Halkan wasaaradda cusub ee arrimaha gudaha lagu rogayaa qalabkii diiwaangelinta muwaadinka, oo sidii aan hore u sheegnay runtii hawl badan iyo dadaal badan oo loo galay soo dhammaaday. Halkanaana lagu xirxirayaa, lagu muxuu ahaye laysku rakibayaa. Dabeedna waxaa la geynayaa wiigan, haddii la yidhaahdo, goobihii loogu talagalay dhammaan waddanka Somaliland meel kasta oo ay tahay, oo laga bilaabayo, haddii la yidhahdo, diiwaangelintii muwaadinka. Arrinta diiwaangelintu waxa weeye, waxaynu ognahay inaynu ka gonay dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Diiwaangelinta ama ID cardka wuxuu caddaynayaa nationality-ga qofka sitaa uu leeyahay. Waxaynu hore dee ka mid ahayn Soomaaliya, iminkana waxaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii, waxaynu la baxnay magaceennii hore ee Somaliland. Taysarooyinka waxaa ku qormaya magaca Somaliland baa ku qormaya, oo micnaheedu yahay inaynu innaga iyo Soomaaliya laba dowladood oo walaalo ahoo kala gaara nationality-ga inaynu nahay. Faa'iida horeysaa uu leeyahay ID cardku waa taa. Ta labaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada, oo runtii iminka wixii ka dambeeya qofku uu noqon doono in la weydiiyo magaciisa maaha iyo sawirkiisa ama maaha qofnimadiisa, kaadhka uu sitaa waxa uu yahay, oo qofku inuu Somalilander iyo in kale ay muxuu ahay ciidamada nabadgelyadu ay baari doonaan oo la ogaan doono. Qofkii aan kaadhkaasina uu noqonayo qof foreign oo aan dalka ahayn, waayo waxa lagu garanaya waa kaadhka. Ilaa uu kaadhkaa qaatana, ila dadka waynu soo wada egnahay, maaha hebel baan hooyo ina hebel ayaa dhashay miyaanad garanay, socon maysa dambe. Waxaa soconaysa kaadhkaagii mee. Taasna waa talabaadoo waa xagga amniga iyo muxuu ahaayey nabadgelyada dalka. Ta saddexaadna waxa weeyaan, waxaynu ognahay wixii ka dambeeya xawaaladaha iyo meelaha muxuu ahaayey laga qaato lacagaha iyo baananka international waxa lagu xidhay qof aan taysara qaadanin, aan taysara sidanin, inaanu lacag ka qaadan karin baananka iyo xawaaladaha, dhigana karin. Waxa kale oo iminka la muxuu ahaye la wadaa oo sharciyadeedii la wadaa, oo iminka marka kaarhka la qaato la isweydiin doonaa qofku xataa inaan hudheelada geli karin ilaa uu kaadh aqoonsi ay yeesho. Waxaa iman doonta inaanu dhakhtarka tegi karin. Waxaa iman doonta inaanu shaqooyinka kale bulshadu ay xaqa ugu leedahay hay'adaha dowladda inaanu heli karin ilaa la aqoonsado. Ama qofku waa inuu foreign ahaadaa, qof ajnabi ah, ama waa inuu Somalilander ahaadaa. Labadaasaa la kala saarayaa. Marka qofkii Somalilander waa inuu haystaa. Hebel baan hay socon mayso, ina heblaayaan hayna socon mayso, waxaa soconaya kaarhkayga waa kan. Marka ta saddex, ta afraad iyana uu faa'iidada leeyahay waxa weeye si aynu u helo doorashooyin cadaalad ah oo qofku uu kaadh keliya iyo muxuu ahaayey uu far keliya dhiibto mar keliya oo aanu ku noqnoqon bay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay inaan nin kasta oo muxuu ahaayey iska yimaada kaalmaha foodka lagu qaadayo aanu iska imanin, ee Somalilanderka oo keliya xaq u leh inuu dalkan ka footeeyo. Dadka ajnabigii xaq uma laha inay footeeyaan. Marka xaqa muwaadinka si loo sugo ayaynu u samaynay kaarhkan, isla markaana fraudkii iyo ku noqnoqoshadii iyo qofku inuu dhowr kaadh yeeshay midnaba aanay u suuro gelin, ee qofku uu leeyahay one vote. Taasuu damiin ka yahay. Wuxuu sahlayaa in si muxuu ahay marka la sameynayo diiwaangelinta codbixiyayaasha inuu qofku marka uu soo taago queue-ga lagu bixinayo kaarhka doorashooyinka inuu isagoo farta ku haya ama gacanta ku haya kaarhkiisa uu soo galo, dabeedna si sahlan loogu diiwaangeliyo muxuu ahaye kaarhka inuu qaato diiwaangelinta, oo isagoo hal mar shaqaynaya. Laakiin kan weligii iyo habeen iyo maalin aad jeeb ku haysato weeye. Haddii kale waxaa shaki gelaya dhalashada, sida caalamka baa ku aragteen. Ciidamada amniga ama booliiska ama ciidamada kale markay ku joojiyaan, waxaa lagu weydiin doonaa horeysa kaarhkaagi mee, xageed ka timi iyo kumaad ahayd lagu weydiin maayo. Marka sidaa awgeed waxaan dadweynaha ugu baaqayaa dhowaan marka iminka la bilaabay alaabta qalabkan la geeyey gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka inay dadku si u soo yaacaan oo u soo degdegaan sida ay isu diiwaangelin lahaayeen. Waayo doorashona geli kari maayo, wax kalena qabsan kari maayo haddana qof kaarka lahayn. Waana xuquuq qofka muwaadinka reer Somaliland leeyahay inuu doorto cidda uu xukunka u dhiibanayay, cidda uu doonaya inay u shaqayso, isaga xaq u leh. Oo nidaamkaasaynu qaadanay.
Markaa si aanay taas uga lumin waa inuu kaadh haystaa. Haddaanu kaadh haysana waxba doonan kari maayo, lana doonan maayo. Isla markaa waxaa dhowaan la bilaabi doonaa iyagana kaadhkii in la qaato, voterka ama kii doorashada lagu gelayey, oo runtii ay muxuu ahaaye qolooyinka komishinka doorashooyinka iyaguna ay gacanta dhowaan ku hayaan ay bilaabi doonaan. Taana aanu si wada jira uga wada shaqayn doono. Tanna si aanu transparent u noqono wixii la wadaa, waxaanu ku casuumi doonaa axsaabta mucaaridka, waxaanu ku casuumi doonaa commissionka, waxaanu ku casuumi doonaa civil society-ga, waxaanu ku casuumi doonaa hay'adaha kala duwan ee qaranka, si marka la sameynayo diiwaangelinta muwaadinka lafteeda goobjoog looga wada ahaado oo cid walba iyada oo miiska la wada fadhiya ay ka dheragto sida qofka loo diiwaangelinayo. Qalabkana waa qalab casri ah, waxaa loogu talagalay inuu kala reebo qofka is yidhaahda mar dambe ku noqo. Qawaaniinna waanu ka soo saaraynaa qofka dembi lagu qaadi doono haddii lagu qabto isagoo mar labaad isdiiwaangelinaya, markiibana waa la soo saarayaa. Qalabkan saddex shay oo qofka lagu garanayaa buu leeyahay. Mar indhahaagan madmadow ee buluugga iyo isugu jira madowga ee qof waliba Ilaahay wuxuu siiyey indho gaara. Wiilka aynu arkaynaa makhluuqaadka dunida ku nool qof qof la wiil ma jiro. Waa qudrat jabbaar, waa awoodaha Ilaahay leeyahay ee iminku bini aadamku uu garanayo. Marka ishaadaasu la mide ishaadaasaa sawir laga qaadayaa. Haddaad mar dambe ku soo noqoto mid khaldamaysa maaho, isheedaa ku sheegaysa inaad shalay timid. Talabaadee lagu soo saaraya waxa weeyaan finger printka ama faraha lagaa qaadayaa. Faraha Ilaahay waa waxyaabaha iyana unique ah ee gaarka ah, qof qof la faro la sumadi bilaayiinka ummadee dunida ku nool ma jiro, iyana taasaa lagu soo saaraya. Ta saddexaadna waxa weeyaan sawirka. Saddexdaa qayboodba wuu qaadayaa mashiinkaasu, markaa sinaba u baxsan maysid. Haddaad laakiin madownimo isku dado sidii beryihii hore israabal mar laba darka gal, waa xadhig waxa yaalaa, ka digtoonaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir,
Xisbiyada mucaaradka waxay aada uga qayliyeen, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelinta muwaadiniinta oo ay yidhaahdeen waxa ay qayb ka noqonaysaa in dib u dhac ku yimaado doorashooyinka. Arrintaas iminka waxaad carab ku dhufatay in diiwaangelintani ay sahlaysa, maxaan ku dhahdaa, hawsha diiwaangelinta registration, maxaan ku dhahdaa, voters.
Waa sida.
Sidee isu dabaqayaan, maxaan ku dhahdaa, ama arrintaa ama eedeymaha mucaaradka oo aada u soo noqnoqday maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaan jeclay shakiga inaan ka saaro cid dhegta u saartay mooye. Horta cid baa nimanka mucaaradka dhegta wax u saartay, laakiin waa khalad waxaa dhegta loo saaray. Anaa dhegta kale u saari doona wixii saxa haddii la yidhaahdo.
Wasiir, arrintii golayaasha deegaanka ee aad fasaxday ma waxbaa ka soo noqday mise waa sidii?
Maanta deegaan ka hadli mayna, waxaanu ka hadlaynaa muxuu ahaa?
Wasiir, labadan diiwaangelinood teebaa soo horeynaya, ma ta madaniga ah mise ta codbixiyayaasha?
Horta runtii waxaanu jecleen markii hore inay labadu meel soo wada fadhiistaan oo aanu mar wada bilowno, markaanu ID-ga qofka siino iyaguna ay siiyaan voterka lagu gelayo.
Labadaa kala.
Laakiin nasiib darro waxaa dhacday labada iyaduba international community-gan wax ka sugaynay annaga iyo qolada NEC iyo mucaaridkuba iyo muxaafidba. International community-gii dib bay uga dhacday lacagtii. Marka annagu waxaanu aragnoo sharcigu yahay 6 bilood ka hor wakhtiga doorashada inay la dhammaystiro ID cardka iyo voterka labadaba. Marka anagu maadaama dee mas'uuliyaddii qarankaanu hayno, khaasaan wasaaraddeeduna ay qaranka u xisaabantay inay arrimaha dhammayso, waxaanu u aragnay haddii aanu iska fadhiyonu sugno lacagta ee laga soo ururin doono kiniisadaha Yurub inay wakhtigii doorashada aynu gelayno oo aynu ku simbirraxanayno. Dabeedna waxaan ku nihi masaajidadeena iyo dadkeena aan ka guranno. Annagu markaa waxaan u kala duwanay, iyana weli lacagtii bay sugayaan qoladii diiwaangeli, muxuu ahaye, commissionkii. Annaga wasaar ahaana waan isku tashanay. Markaa markii hore waxaa inaan mar wada qabano, laakiin lacagtii ma hayaan. Annana si aanaan wakhtigii u gelin doorashada oo aanay diiwaangelintu sabab ugu noqon inay dib doorashada u dhacdo, baanu wax iyaga imika bilownay. Hadday intaana soo gaadhana welcome, haddayna soo gaadhi waan annaga wixiiba u diyaarinay ayay qabsanayaan. Markaa wax isriixaya maya, wax isfududaynaya wey.
Intaas horreynaysa miyaa macnuhu ayuu noqonayaa tan
Tee?
Mata jinsiga ee madaniga ah?
Dee imika dee hay waaban way nala qaadan lahaayeene, ma jiraan, lacagtii ma hayaan, qalabkiina ma hayaan.
Taas waxay muujinaysaa markaa intay hor bilaamayso.
Dee haddaanu sugno hadhow noo noqon mayso justification Magaaladuna suga bay leeyihiin. De waxaan ku waayay sharcigii sidan uu qorayaa, 6 bilood ka hor waa inaynu dhammaynaa waqtiga doorashada. Marka haddaanu kusan 6dii bilood isla gallo, dee iyo hadhowna markaa mas-uuliyaddayda meesha ka baxday. Marka waxa weeye annagu waxaanu wadnaa kii ID-ga, isagaanu samaynaynaa. Markaanu imika dhammaynana, hadday intaana soo gaari waayaan, kaayagunbay muxuu aha, iyagoo qof waliba uu ID-ga haysto, Somalilanderkii la garanayo, ayaa iyagu ayuu fududaynaya.
Xisbiyada mucaaradku waxay aad uga hadlayaan waxaa kamid ah xeerka hor yaalla golaha baarlamaanka. Marka xeerkaasi xisbiyada mucaaradku sida uga hadlayaan iyo sidan uu imika u yaalla aad isbarbar dhigto, xeerkaasi sidee buu u kala qaadaya labada diiwaangelinood ee madaniga iyo codbixiyaasha?
Wuxuu leeyahay, sida aan kuu sheegay marka hore, waxayd inaan mar dee wada bilowno. Marka iyaga waa kuwan lacagtii iyo wixii laga habsaamay, dee garab woodi kari waayey. Marka wuxuu qorayaa iminka annaga waanu wadnaa labadiiba in la qabto, oo marka hadduu kaasuna soo gaarina dee waanu wada bilaabaynaa oo waynala garab gelaya. Hadduuna soo gaari waayo in tanna la dhameeyo, ta kalena markay timaadaba, mar alla markii ay timaado, diyaar baanu in la wado tan kale voterka.
Wasiir, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Tan inaad weydiiyaan mar.
Socdaalkiina Itoobiya.
Haa, kii Etoobiya.
Adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda, waxyaalaha aad kala soo hadasheen dowladda Itoobiya oo dal jaarkeena ah, maxaa ugu muhiimsanaa?
Etoobiya saa ogtihiin waxa weeyaan dal aynu saaxiib nahay. Waa dal runtii aad iyo aad aynu isugu dhownahdo, aynu iska kaashanno xagga nabadgelyada iyo horumarka iyo baayaca mushtariga. Sidaa awgeed mar kasta waxaanu leenahay maxaa kulamo joogto ah, iyo mar walba haddii ay wax jiraanna waanu ka wada hadalnaa. Marka xuduudaha way dheeryihiin innaga iyo Somaliland iyo Etoobiya udhexaysa. Marka had iyo jeer periodically ayaanu u update garaynaa howlaha iyaga. Marka waxay ka mid ahayd howlihii aanu awalba u tegi jirnay iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga xuduudaha u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland.
Sacaadatu wasiir, waxaa jirta hadal baa maalmaha soo noqnoqonaya sheegaya in wafdigii adiyo wasiirka arrimaha dibadda ku tagteen Etoobiya, aad dowladda Etoobiya ku qanciseen in ciidamada Somaliland ay kooxda Khaatumo kula dagaalamaan gudaha Etoobiya. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Dowladdu dee xuduudooda isma dhaafaane, muxuu ahaye, way is ixtiraamaan. Marka Itoobiyana waynu u ixtiraamtaa, muxuu ahaye, xuduudda inay kasoo tallaabaan, inana waynu ku ixtiraamaynaa. Laakiin haddii aad uga jeedo arrintaa Khaatumo, runtii anigu waxaan u arkaa magacaas waa magac magaalo. Khaatumo waxaan u aqaanaa magaalo halkaa xuduudda ku taalo Somaliland. Isla markaana Khaatumo waa magac dee Carbeed, oo marka xagga Carabta laga eegana waxaa la yidhahdaa Khaatum alkhayr baa la yidhahdaa. Marka laakiin haddaad tan ka hadlaysaan, masalan Cali Khaliif iyo Cali Khaliif, waxa weeyaan Saaxil horta waxa weeyaan dee wadan waa magaalo Somaliland ku taalo, dalka Somaliland bay ka mid tahay. Laakiin markaan Cali Khaliif ka hadlo, Cali Khaliif iyo keyrkii kale oo reer Somaliland ahoo meelaha Xamar iyo meelaha ka ugaadhsada, anigu waxaan u aqaana inay yihiin niman calooshoodu shaqaystayaala oo u shaqeeya basaasiin, muxuu ahaayey, joogta oo ku sugan Nairobi iyo Xamar, oo ay ka mid tahay dowladda ku-meel gaarhka ama dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya Xamar. Qolooyinkaasoo had iyo jeer doonaya inay u maleegaan Somaliland dhibaato aynaan ka galabsan iyo in kharbudaadi ka dhacdo Somaliland ama ay Soomaaliya la mid noqoto. Marka isaga iyo keyrkiiba waa rag calooshoodu shaqaysta u adeega basaasiinta caalamka iyo kuwa Soomaalidaba, had iyo jeer dibindaabyada la jecel Somaliland. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu ka guuleysanay, waanaynu ka guuleysan doonaa. Laakiin anigu ma arko wax Somaliland dhex yaala. Shacabka Somaliland waa mid, wax kala qaybsamana maaha, colaad iyo foolxumo ku dhex jirtaana ma jirto. Anaa ilaa meel walba maray, Taleex iyo meel kasta, wax caana iyo subag iyo hilib nagu soo dhaweeye mooyaane, waxaan meelaha qaarkood Nairobi laga sheegaya wax dhulkeennaa bariga yaalla iyo cidaas haysa iyo reero dudsanoo wax kale dee dhibaato kale jirta way dhici kartaa. Dee dadku wax intaa tabashooyin way jiraanoo dadku gobolada iyo degmooyinku way sheegtaan oo dowladda waxba u sheegtaan, waana la xaliyaa. Marka wixii dane ee Somaliland gudaheeda ka dhexeeya ee muxuu la kala tabanaya xagga muxuu ahay sadbursiimo ama muxuu ahay shaqooyin hadday noqoto, waa laga hadlaa, waa la hagaajiyaa, iminkana waa la hagaajin doonaa. Laakiin cadaawad Somaliland dhex taalla iyo cid dhex geli kartaa midna iyo cid ka abuuri kartaa midna ma jirto.